أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Weli axaadiistii beeca iyo wixii ku tacalluqsanaa ayaan kuba jirnay. Xalay xadiidkii alkharaaju bidamaan waa baabkii baabu maa jaa fii man yashtari alcabda wayastaqillu. Wax kale maahaye, kolley wuxuu xadiidka ka koowaad maayo ka labaad waa kaa 1686. Waxaa ku sugnayd sanadka xadahanaa Cumar ibnu Caliyin can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaishata. Markaa waxaan idhi waan filayaa Camr ibnu Caliyin Alfallaas weeye kaasi. Kolley sheekha Tirmidi unbuu noqonayaa, xaggan ka horreeyuu gelaye. Kaasi Camrin weeyaane waa Cumar ibnu Cali, waa ninkii Cumar ibnu Cali ibn Almuqadami laba odhanayey. Waa intanuuna anaan filayaa, waan isleeyahay inaan Camr ibnu Caliyin Alfallaas idhi. Wuxuu yidhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa fi ixtilaabi almawaashi bigayri idni alarbaab. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku yim xagga marka la eego nusuusta iyo adilada fi ixtilaabi almawaashi, waa xoolahan dee geel iyo adhiyo lo'ba leh in maalitaankii la maalayay bigayri idni alarbaab, dadkii xoolaha lahaa iyadoonay fasixin, aan laga idan qaadan, bal dee xoolihii dhulkaa daaqaya bannaanada iskaba joogay in ruux dee soo maray uu iska maalo oo uu halkaas dee taa bal wixii kuba yimi xagga xukumkeeda taa ayuu baabkeedi yahay. Kolley casharkii xalayto waxaa inoogu jiray oo aynu soo marray xagga marka la eego himaartii iyo beerihii oo kale ama dhirtii dee midhaa lahayd, ruuxii soo maray ee iskaba baahnaa san xadiidka kuba fasirnay ee afkiisa un wax ugaba cuna, aan waxuu ka qaatay jirine, laakiin waxaa afkiisa halka uu kagaba cunay un ay tahay, bal in idan jiray xagga sharciga loo fasaxay. Walow taa aan kuba qaydnoo nidhi waa markuu xaaja iyo baahi timaado, na haddii kale xoolaa dadka ay leeyihiin ama dadka muslimiinta haddaanay iyagu fasixin, idan la-aantooda xalaal ma noqdaan. Ee bal taas weeye tii oo kale weeyo xaggii xoolaha. Waa masaladeenu xalay soo marnunbaa halkan soo noqonaysa. Wuxuu uhi markaa imaamku: xadahanaa Abu Salamata Yaxya ibnu Khalafin. Xalayna casharkii uu inoogu sugnaadee, marar horena waan soo aragnay. Qaala xadahanaa Cabdulaclaa can Saciidin can Qataadata can Ilxasani can Samurata bni Jundub. Rijaasha horeynuu soo wada marnay, Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa Saami, Saciidkuna waa Saciid ibnu Abi Caruuba, Xasankuna waa Xasan Albasri. Wuxuu bal markaa bal kol Qataada can Ilxasan can Samurana hore waabaynu u soo aragnay, kalaam horena wuu inoo horreeyey, imakana waxbuu soo celin doonaaye. Samuratu bnu Jundub baa wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa ataa hadduu yimaado axadukum axadkiin calaa maashiyatin maashiyo. Imika waa mufradkii, jamacina waa ka tarjamada inoogu sugan almawaashi. Maashiyaduna waa geela iyo lo-da iyo adhigaba uu ku dhaca, walow saaxiba nihaaya uu idhaa inta badan adhigay u isticmaalaan. Waa xoolaha dee waxa weeyaan dadku ay dhaqdaan ee dee waxa weeyaan taas aynu kuba intifaacnaan garanayno. Taa haddii axadkiin waa xoolo meel daaqayuu u yimi, mid idinka midaa soo maray, fa in kaana fiiha saaxiba, waana ruuxu baahan oo dee wuxuu u baahan yahayba waxa weeyaan caanaheediiyo taasuu u baahan yahay.
Fain kaana fiiha, hadduu mawaashidaa uu ku sugan yahay saaxibuhaa ninkii lahaa, oo dadkii la joogay baa meesha jira, ninkii lahaa baa meeshii ku sugan, yaanu iska maalinuune falyastaadinku isaga idan ha ka dalbo. Dee marti buu yahay, waaba dayfkaas uba yimi e ha weydiisa inuu u fasaxo, bal haddaanu isagu u lisaynin isagu maaloba. Fain adina lahu, hadduu u fasaxo ruuxii lahaa, falyaxtalib, ha maalo, dee waa loo fasaxay. Walyashrab, taa iyada xad ma jirto, xataa haddii kol haddii loo fasaxay, dee hadduu qaadan karayana waa qaadanuu dariiqa ku sii marayu sahay uba qaatee. Walyashrab, hana cabbe intuu maalo oo neefkii liso ha cabo caanihi. Wain lam yakun fiiha axadun, haddaanu cid ku sugani jirin oonay meeshii xoolihii waa iska daaqayaan, cidi lama joogto, falyusawit, ha dhawaaqo, halaatan, saddex goor. Dee geel ama xoolahan yaa la jooga, adigu dhawaaq ha dhawaaqo, bal si ciduun ay ugu dhow hadday meelaha ay kaga qarsoontay ay u jawaabto. Falyusawit, macnaa ha dhawaaqo, halaatan, saddex goor, waa isagoo le yaa xoolahan laba jooga. Fain ajaabahu axadun, haddii markaa cidi ay u jawaabto markuu saddexdaa goor dhawaaqay, falyasta'din, kaa idan ha weydiiso, bal dee ha yidhaaho baahidiisa ha u sheegtiyo inuu u baahan yahay, bal waxa weeyaan caanabo uu u baahan yahayoo ha ka idan dalbo. Fain lam yujibhu axadun, haddii cidna aanay u jawaabin wana ruuxa xaaje ay hayso, falyaxtalib, ha maalo, waliyashrab, ha cabo, walaa yaxmil. Waa intii aan xalayta soo marray, walaa yattakhid khubnatan, himaarta ayaanu faraqa iyo waxba ku qaadanine, afkan wuxuuga cuno weeye, waxa uu ku gaajo baxaya un. Tanna bal ha iska maalo, caanihii dee uu maalayna ha iska cabo, walaa yaxmil weeye, yaanu wax ka qaadanin oo intuu ka dhergo caano uu sii qaata ayaanay jirin. Qaala Tirmidi wuxuu uhi: wafilbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Cumara wa Abi Saciidin. Matniga sidaasaa ii taalla, can Cumara wa Abi Saciidin. Xagga sharaxana waxaa ii yaalla oo dee isagoo matnigii ahaa bayna qowseyn, oo filbaabi can Ibni Cumara, Ibni Cumar baa ii yaalla. Kolley sawaabkuna waa sida sharaxa ku sugan, oo xadiidku waa xadiid Ibni Cumar, maaha xadiid Cumar ibnulkhadaabe, waa inankiisa ama Ibni Cumar xadiidkii weeye. Sharaxa sida ku sugan baa saxa. Kolle xadiidkaas Ibni Cumar waa xadiid Bukhaari iyo Muslim wariyeen, oo kolley macnahan imaka halkan idankan in la maali karaana aanay kuba sugnaynoo. Waxaa xadiidkaasi ahaa rasuulkii Ilaahay inuu yidhi: axadna yaanu maalin ruux kale xoolihii fasax la'aantiisa. Markaasaa rasuulka Ilaahay muxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: ayuxibu axadukum an tu'taa mashrubatuhu fatuksara khisaanatuhu fayuntaqala dacamu. Axadka idinka midii miyuu jecel yahay inta waa qolkiisii dee raashinkiiyo waxaasi ay u yaalleen inuu ruux yimaado oo uu jebiyo halkii raashinku ama khisaanadii raashinku ay ugu jireenoo cuntadiisiiba uu iskaba rarto? Taa axadkiin miyuu raalli ka yahay? May weeye. Markaasaa rasuulka Ilaahay wuxu uhi: fa innamaa takhsunu lahum duruucu mawaashihim adcimatahum. Dadkaa reer miyigaa xoolaha dhaqata waxa wixii ay cunayeen dee waxa weeyaan dee caanuuna cunto iyo biyaba way noqdaan, meeshooday galaane. Oo waxa sidaasaa xadiidkuba yimi, ma jiro shay cuntona aad kaga kaaftoomayso, biyana aad kaga kaaftoomayso. Dee waxa weeye waqtiyadii aanu dhulku magaaloobine dhulka uu qafrada ah, waxaa laga yaabaa dadkii geeljire ahaa inaanay 20 cishoba dee biyana arag wax kalena aragoo taasuna ay kuba noolaayeenba. Xadiidkaas baa waxaa ku yimi: ma jiro shay cunto iyo biyo kaaga fillaanayoon caan ahayne, haddii Ilaahay idinku arsaaqo ha yidhaaho Allah, dee Ilaahay isaga u xamdeeya, allahuma baarik lanaa fiihi wasidna minhu, Ilaahu noo sibir. Waxyaalaha kale xadiidka waxaa ku yimi cunto kastaba ama wixii kale la cunayey inuu yidhaaho allahuma baarik lanaa fiihi warsuqna khayran minhu, wax ka khayr badan nagu arsaaqa. Laakiin tani labadiiba way ku filantahay. Haddaba tanba adcimadoodii ah dee kol haddii iyaga meeshay kayd kale ma laha, halkaad adigu ama aada wax ku ridanayso, kabadh ku ridato, sanduuq ku rido, iyaga wixii ay cunayeen oo lebankan ah waxaa kaydkiisii waa candhadan xoolahooda, taasba weeye. Marka dee ninka iska maalana wuxuu noqonayaa ninkaa xoole aqal kale intuu yimi ruuxa halkay waxu yaaleen raashinkiisii ka rartay oo kale. Falaa yaxlubanna axadun maashiyata axadin biidnih, axadna yaanu maalin ruux kale xoolihii idankiisa mooye. Marka xadiidka inta kan inoogu sugan Oo ti aynu xalayna soo marnay iyada kuma sugnay, waana xadiidka Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Bal kalaamka aimada ayaan u dayn doonaa iyo Tirmidi kalaamkiisa oo aan badnayn. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Samurata xadiidun xasanun gariibun saxiix. Xadiidkan Samura waa xadiid xasana oo gariib oo saxiixa. Kollay qaraaboodna waa Samura can malaa Xasan can Samura, taas bay qaraaboodto isagaa dariiqiisa lagu warinaya. Waalcamalu calaa haadaa, camalkuna waxa uu xadiidkani keenayo ayuu yahayoo haddii aanay dee uu ruuxu soo maro xoolo aanay cidila jooginay wax ka irmaan yihiin, isagiina xaajan ku fasiraynaaye bal uu baahan yahay, waa sidan himaartiiba nidhie, dee kol haddii aanu cid ka helin shareecadii baa u bannaysee, waxa uu afka kaga cabayaan ahayn wuxuu qaato ayaaba u bannaanoo. Calaa hada cinda bacdi ahlicilmi, culimmada bacdigood agtooda. Wa bihi yaquulu Axmed wa Isxaaq, Axmed iyo Isxaaq saasay yidhaah. Bal kolley masaladii xalay oo kale wayaan filayaa, farqi uma dhexeeyo. Halkan culimmada intooda badan waxay ku tegayaan sida xadiidka aan saxiixayn kaba soo naqlinay, ruux kale xoolo uu leeyahay cidi inaanay maali karin idan la'aantiisa, allaahuma inay daruura hayso, waa ruux gaajo darani hayso, dee gaajadii u bannaynayd bakhtiba inuu cuno, hadday taa tahay way u bannaantahay. Markaas xadiidkana tan bay kuba xambaareen. Masaladii xalayna way imanaysaayo sidaa Shaaficiya ayma kalaameyntooda badan ay yidhaaheen ruuxu daruuradaas baa u bannaysay sanba uu yeelayaa, laakiin wixii magdhowgiisii waa lagu leeyahay. Dee a'immada qaarkood iyagu arrinta waasiciyeyna waxay leeyihiin sharcigii baa u bannaaneeyo, kol hadday u bannaanaatay waxan inuu sameeyiyo ficilkan damaan laguba ma laha. Markaa bal Imaam Axmed iyo Isxaaq qowlkanuu kuba soo naqliyey, iyagu halkan way ugu waasacsan yihiin, waxay egeen ibaaxadii sharciga. Halkanna xadiidka lafdi daruura kumay qaydnayn, oy leeyihiin ruuxii taas kol haddaanay cidila joogin sanuu yeeli karaa, damaanna laguma laha, sababta ibaaxadaa sharcigaa jirta. Ee laakiin akharu ahlilcilmi waxay leeyihiin waa markay xaalad daruuro tahay, ruuxii waa gaajaysan yahay, wuxuu kaga maarmaa ma jirto, cidna waa kan waayey, sanuu yeeli, saa xadiidka inooguba sugan buu yeeliyo. Markaa wixii uu afka kaga cabayo ayuunbaa dee taa uba bannaanba. Bal taasba weeye oo kolley iyaguna qolooyinka akharu ahlicilmi xadiidku daahirkiisu tan ha ahaadee waxay ku tegeen waa nusuustii kale ee keenaysay ruuxa muslimka ah xoolihiisu inaanay dee rido la'aantiisa isagoon raalli ka ahayn ama idan la'aantiisa aanay bannaanaanayn, cid kale uba bannaanaanayn. Taas bay leeyihiin. Tan xadiidkan haddii aynu waasicno nidhaahno ruux kasta way u bannaantahay, kuwaasaa ka horreeya. Dee Axmed iyo Isxaaqna qowlkaa inooga soo naqliyey waa jiraa. Kolley shaarixuna hadalka waa dheereeyey, bal waxa weeye axaadiid kalena waa soo naqlinaya oo iyadna xadiidkaasi uu kaba mida Axmed iyo ay wariyeen, xadiid Abu Hureyrena ahaa, iyagoo rasuulka Ilaahay la socday safariyin ayay geel soo mareen, ibilan masruura, waa geelu marka ama nirgiya ay la socdaane naaskooda la maro ama dee maraqii laguba xidho. Taas haddii dee dadku ay lafdiga maraqooda garan, ama ninkaan dee miyuu soo marin waxaa laga yaaba inaanu garan. Waa shaygan maydhaxdii ay kaba samaynayeen ee markaa naaska neefka laguba xidhayay si aan neefka ama nirigtii aanay uba jaqin oo kale. Haddaba geel sidaasay mareenoo xaggiisii bay u kaceenoo rasuulka Ilaahay baa ku yidhi: geelani qoys muslimiina leh, waaba quudkoodii, waa cuntadoodii, miyay idinku aad jeceshiin ama idin farax gelinaysaa inaad laabantaan oo u laabantaan kiishashkii ay idinku jirtay sahaydii aa wadateenoo aa aragtaan markaa iyadoo wixiiba la qaatay aa aragtaan? Mee ruuxna ma jeclaysanayo. Dee iyadna waxay ugu jireenba khasadii cuntadooda u kaydinaysay intaaba weye, faraha ka qaada wiyo, markaasay kaba qaadeen. Bal haddaba laakiin xaalad daruuro markay haytay, dee daruuradu tubiixu maxduuraat way uba bannaantahay, ama xaaja hadday timaadiyo ruuxuu gaajaysan yahay, taas umaan. Qaala Abu Ciisa: waqaala Caliyu bnu lmadiniyi: samaacu lxasani min Samurata saxiixun. Waqad macnaa Xasan inuu wax ka maqlay Samura waa saxiix, xadiidkana dee Samuruu ka maqlay. Waqad takal markaa xadiidkani saas beed waa la saxiix yeelaya oo kaa Tirmidiba saxiix yeelay isagoo taa ku socda. Waqad takallama, way hadleenoo, bacdu ahlilxadiidi, ahluxadiidka barhkood, fii riwaayati alxasani can Samura, waxay cillo u yeeleen riwaayada Xasan uu Samuro ka wariyo. Waqaalu, waxay idhaheen: Inamaa yuxadiu can kamuu maqal isaga eh, inamaa yuxadiu can saxiifati Samura, waraaq uu helay axaadiidiisa ku qornayd ayuu wax ka warinaya. Dee taasna waa wijaadadii ama kitaabadii. Alxaasil mar hore waynu soo maray intan beeca aan ku jirnay kalaamka, marar kalena waa keeni doonaaye. Xasanulbasri kolley Samuro waa soo gaadhay, hagaag buu soo gaadhay, waayo khilaafadii Cumar aakhirkeedii buu Xasan dhashay. Laakiin dee waxa weeyaan waxaa la arkaa inaanay isla degaan ahaynoo waxa weya culimmadu saddex qowl bay leeyihiin halkan maqalka Samura uu wax ka maqlay Xasan. Qola waa san Cali bnu Madiini imaamka uu ka soo naqliyo, guud ahaan way idlaaqaanoo waxbuu ka maqlay bay yidhaahaanoo markaa axaadiidta Xasan warinayo ee uu Samuro ka warinayo sanadku hadduu inta Xasan ka sokaysa uu saxiix noqdo, dee waa axaadiid la saxiix yeelaya. Xadiidkanna sanadku waa sanad saxiixa marka la eega ilaa Xasan aan kaba gaadhino ciladaa mooye. Taasi waa mid. Kolley Bukhaarina wax ku yar dhowey malaa qowlkiisa taa way jiraan. Qowlka labaad waa xadiid kaliyoo xagga wanqasha ahaa oo Samuro uu ka maqlay inuu kaasi jiro oo kaas waxa kale laakiin ay wujaadadan ama ay yihiin oo dee meesha inqidaac ama waxyaale ay soo gelayaan. Waa qowl kuwa idlaaqoon xadiidkaasna na aan suginna way jiraan. Saddexdaa qowl bay leeyihiin, walow xadiid kaleo xaggan muslada iyo ruuxa in si xun loo galo ama taasulo ama wax laga googooyiya kuba sugnaa oo iyadna samaaciisu uu ku sugnaa Samura uu jiro, bal khilaafkaasaa jira. Marka la yidhaaho uu ka maqlay sida Cali bnu Madiiniya ay kuba tegeenna imaamkaasi, dee xadiidka saasuu u saxiix yeelay, dee qolooyin kalan jiraana waa taan soo aragn. Baabu maa jaa fii beyci juluudi lmeytati waalasnaam. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fii beyci juluudi lmeytati, bakhtiga haraggiisa iibintaanka la iibiyo waa xukumka uu leeyahay, iyo walasnaami asnaamta, waxyaalaha dee sanamka ay ama qori ha ka sameeyeen ama dhagaxyo waxa ka soqoray ama macdan kale, waa sanam yadna in la iibiyo waa taas dee waa waxaan bannaanayn oo xaaraamee taas bal wixii kuba yimi ee kuba soo arooru baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can Yaziid bni Abi Xabiibin can Cadaa'i bni Abi Rabaaxin can Jaabir bni Cabdillaahi anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidku inoo soo wadaa kollay kutubta lixda aba waa ku wada sugan yahay, bal kutubta lixdaa Ibni Maajah mooyaane Qutaybay ka wada wariyeen, sheekhan Qutaybay dhammaantood ka wada wariyeen, walow riwaayo saxiixa ku sugan ama labada saxiixba ay dhacday inuu Yaziid yidhi kataba ilaya Cadaa-unoo kitaaba uu soo qoray ay ahayde, laakiin waa xadiidka inoo saxiixa kutubta lixdaaba inoogu wada sugan. Can Jaabir bni Cabdillaahi annahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay buu maqlay caamal fatxi, waa sanadii fatxu Maka wahuwa bimaka, markii fatx Maka uu rasuulka Ilaahay furtay, waa sanadii sideedaad ee hijrada, isagoo Maka jooga waa markaa ayuu maqlay, Maka dhexdeedu kagaba maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo sidee dadkii dabadda ka yimi ee muslimiinta ee rasuulka Ilaahay la socday oo 10,000 kaba badnaa iyo waxa weeyaan dadkii iyaguna muslimatulfatxi ee markaa islaamee reer Maka oo kale iyo waa si ay xukumkani uba faafo walow taxriim alkhamri waqtigan uu ka horreeyey. Markaasaa wuxuu lahaa rasuulka Ilaahay: in Allaha Ilaahiya wa rasuulahu rasuulkiisu xarama waa xarimay beyca alkhamri, khamre iibitaankeed, iyo walmaytati. Bal xadiidka waan yar wadi doonaaye, in Allaha wa rasuulahu, dee Allah iyo rasuulahu baa ka horreeya. Daahirku wuxuu keenayey markaynu eegno xagga luqada in dee damiirkan la tasneeyo la idhaaho ina Allaha wa rasuulahu xaramaa, Ilaah iyo rasuulkiisu way xarimeen. Qurdubi wuxuu yidhaha saaxibulmufhim, rasuulka Ilaahay wuxuu xaramo uu yidhi waa ta'aduban maca Allahi subxaana wa tacaala, o inuu isaga dee ismigii Ilaahay iyo ismigiisa damiir keliya uu kulmiyo isagoo iska daynayo, waa ta'adubanoo sa nin khadiib ahaa oo rasuulka Ilaahay ka hortiisa kaba khudbaynayay oo sheegay ninka Ilaah iyo rasuulkiisii adeeca inuu liibaanay ama faqad rashad, waman yacsihimaa faqad qawa. Hortii rasuulka Ilaahay baa laga yidhi, markaasuu yihi ninka labadoodaa caasiyana, rasuulka Ilaahay uu ku celiyo uu yidhi dee bi'sa alkhadiibu ante, waxaa tidhaa waman yacsi illah wa rasuulahu, macnaa damiirkaa ku midayn. Laakiin dee axaadiid kaloo saxiixa ayay inooguma sugantahay in Allaha warasuulahu yanhayaanikum can luxuumi lxumur oo isna saxiixa inoogu sugan, kan laftiisa xaramaa meelawa yimaadeene.
Bal waxa weeye daahirkaasaa keenayay. Marka waxay culimmadu ku tawjiihiyaan oo halkan ay kuba tawjiihiyaan taxriimka rasuulka Ilaahay uu xarimay, dee wuxuunbuu ka yimi Ilaahay xarimitaankiisii, oo wixii Ilaahay xarimayn baa rasuulka Ilaahay xarimay. Marka waa taxriim meel keliya uun ka soo wada baxay, oo wixii rasuulka Ilaahay xarima ama uu amra oo wixii Ilaahay amray ama Ilaahay xarimayo, tan baa deetaa damiirka keliya ama la ifraadiyeybe. Haddaba Ilaah iyo rasuulkiisu xarama ay way xarimeenbo beeca alkhamri, khamrada in la iibiyo. Taa aynu soo marray cashirkii casharadii inoo horreeyey baynu ku soo marray. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ka xarimo cabitaankiisa iyo cunitiisa, lacagtiisana waa xarimaayo, lama iibin karayo. Dee waa tee intaa horeynuu soo maray. Ina Allaha wa rasuulahu xarama beyca alkhamri waalmeytati, bakti in la iibiyana wuu u xarimay. Baktiguna waxa weeyaan wax kastoo waxyaalaha nool kaba midee dee markaas waxa weeyaan hilibkoodna uu siisa u bannaanaa oo naftii ay kaga baxday waxaan gowracii sharciga ahayn, ama uu iskaba baktiyey, ama dee ruuxaan ehel u ahayn inuu gowraco, ruuxaa murtadka ama majuusigiiyo waxyaalahaasaa gowracay oo kale, ama waxa weeyaan gowracii baan sidiisii loolaba iman. Dekaad sharciya wixii aan ahayn wixii ay naftiisu ku baxdo waa meyto, waa bakti buu noqonayaa. Haddaba Ilaahay iyo rasuulkiisa waa ka khamre in la iibiyo, walmeytati bakti in la iibiyo. Baktiga kolley wax laga soo reebayaa ajsaadiisa maba jirto wixii aan ahayn. Allahuma dee kolkol bay suufka oo kale iyo gaameelada geel iyo dhogorta suufkan idaha iyo waxyaalahaasoo dee intay nool yihiin haddii laga googooyo oo waa taasoo in markaa laga gooyo iyaga nafi kuma jirto, may hayn wax dee wax nool lagaba gooye baktiga isaguna ahaan jiray. Barkood intaa way ka soo reebaane. Calaa kulli xaalin waxaan ka soo reebaynaa halkan waxa weeyaanuun haraggii, haddii neefkii baktiye haraggii lagala baxo, haraggii baa laga saaray, haragga sidiisii laguma dayne dibaaq baa lagu sameeyey ama waa la magdiyey, wixii cufuuna iyo dee inuu waxaan xumaado keenayo o dhan baa laga suuliyey oo laga nadiifiyey, waa idiintan baa laga dhigay innaga oo dee masallayaashii laguma tukan jiray iyo waxyaalahaas taasaa laga dhigay. Wixiina bakti buu ahaa, iyada kaasi daahir buu noqonayaa. Waa kaa rasuulkii Ilaahay yidhi: idaa dubiqa alihaabu faqad dahur. Waxaa haraggan meyte laga saaray haddii la magdiyo, dibaaq lagu sameeyo, uu dhogortii iyo wixii baa la suuliyey, dee habkii adigu loo samayn jiray, waxaa kaasi daahir buu noqday. Marka kaa waa laga soo reebaya. Wixii aan ahayn taas meyto dee lama iibin karo, waa waxaa baktiya, nijaas weeye. Walkhansiiri doofaarkana waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisu way xarimeen, isagiina dee cunidiisa iyo iibkiisa iyo intifaac si kale looguma intifaaco iyo taas. Walasnaami asnaamta, asnaamtuna waxaa dee ay sanamadii ay samaysan jireen, waxyaalaha kala duwan ay kaba samaysan jireen, taas wey. Marka intiiba waa la xarimay. Kolley culimmaduna ta yidhaahaan cillada ku sugan ama sababta keenaysa in meytadii iyo khamradii iyo khansiirkii la xarimay waa nijaasnimo. Waayo waxani khamradina waa nijaas, dee waxaana waana say dee jamaahiir alculamaa yidhaahaan. Haddii dee dawaa'if hore ay qowlkaa lahayd, dee Ibnu Cuthaymiinna waan ognahay taas may e cabidiisiiyo waxaan unbaa xaaraamay, asalku nijaas maha taase, laakiin qowlkii dee a'immadu taasba weeye. Hadday tahay khamradii, hadday meytadii tahay, hadday khansiirkii tahay, waxaan cillada iyo sababtan loo xarimaya waa waxani waa nijaas. Dee nijaastana waxa weeye waxa dee maaha un cunideedii, waa isticmaalkeedii oo dhan. Waxaana markaa haddaan idhaahdo cillada loo xarimay waa nijaas, shay kastoo nijaasa maaha shay nijaasoobe, shay kastoo sidiisa u nijaasa ayay cilladu gaadhaysa ama xukumkani gaadhaya. Ama asnaamta dee wax lagu intifaac waxaa baadilka Ilaahay duunkii ay caabudayeen manfaco uu leeyahay ma jirto, bal markaa taas bay cilladu tahay. Faqiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta, bal waxaad ka warantaa shuxuumalmeytati, wixii bakhtiyey xaydhiisa iyo waxyaalahaas, taa noogaba waran. Fa innahu sha'niya yutlaa biha, waxaa la mariyaa oo dee assufunu doonyaha malaa si aanay biyo iyo ay u dhaafaan ayaa xaydhaasoo shiileen iyo xaydhi ayay marin jireen oo ay ku subki jireen.
Si aanay biyahan iyo waxyaalaha dee doonyahoodii aanay u qabanba markaa ay uga dhacaan. Wayutanu biha waxaa loogu markaa iyadana la mariyaa uun aljuluudu hargiyo haraggii caadiga ahaabee neef xataa la gowracay lagalaba baxay, dee haraggii hadduu u adkaanayaayo taasoo iyadana si u yar malaha jilco ayay marin jireen taas. Wayastasbixu biha nnaasu, dadkuna way shitaan. Malaa waa shaxamkan iyo waxyaalahaas sandee imika gaas iyo waxyaalaha loo shito ayay laambadii hore intay dee wax kuba shubaan dhalaarteeda ama wuxuu geliyaan dubaalada oo kale ayay dee shidan jireen habka ay garanayaane dadkuna. Oo macnaa waxa weeye cunidun ma aha la cuno, iibidun ma aha, intifaac kaley leedoo siyaala loogu intifaacaa. Bal taa ka warran baa rasuulka ilaahi la yidhi intifaaca waxyaalaha loogu intifaacayo. Qaala wuxuuhi laa may, huwa xaraam, waa xaraam weeye. Huwa damiirkan imaam Shaafici iyo aimo iyo ciddii raacday damiirka waxay u celiyaan beecii bay u celiyaan, oo markaa la yidhaha huwa beeca waxyaalaha in la iibiyaa waa xaraam, oo dee hamantiisii waxaa loogu intifaaco waa xaaraam, taasay iyagu waxa weeyaan uba celiyaanoo markaa taa macnaheedu ay noqonayso haddii lama iibin waxan lamana iibsanayo lama iibinayo, laakiin waa lagu intifaacayoo waxyaalaha aan ahayn ibnu aadam wuxuu cuno iyo jirhkiisa wax maro wixii aan ahayn, sida shidashadan imika halkan ay sheegeen iyo hargaha iyo doonyaha la marmarinaye, waxa weeyaan dufankaa la marmarinayo iyo intifaaca caynkaas haddii loo intifaacayo oon ahayn ibnu aadam cunitaankii, aan ahayn ibnu aadam inuu ku dhaashanayo ama jirhkiisii la marinayo, way bannaantahay baa marka halkaa kaba imanaya. Haddii waana sida qowlkood yahay dee shaaficiyadoo kale, huwa markaan damiirka ka dhigno beecii u celino. Laakiin akthar ahlicilmi qowlkoodu waxa weeye huwa waa intifaacaas weeye, in lagu intifaacay markaa noqon damiirkii beecuma celinayno inay tanaa ka dambayse, waa intifaac waxyaalaha loogu intifaacayo wixii la mid ahaa xaraamun xaraam weeyaanoo marka ay leeyihiinba in dee intifaacina ma bannaano. Waana aktar alculamaa qowlkooda. Markaa waxay leeyihiin waxaa daliilku soo saaray oo haraggii la magdinayay mooyaane wixii kale laguma intifaacayo, taas bay leeyihiin. Bal a'immada qaarkood kaa horey xoogeeyaanoo Khadaabi oo kale iyobaa halkan wuxuu in lagu intifaaco waxyaalaha loogu intifaacay bannaantay u daliishadaaba. Waxay ku ijmaacsan yihiin buu leeyahay ruuxii neef hadduu ka baktiyo ayna uu leeyahay aydii uu kuwa ugaadhsanayay, dee kalba saydna waa la haysan karaa sayna horeba u soo maray, waa kan dee jawaarixda wama callamtu min aljawaarixi suurat markaa Maa'ida, aygiisii ayuu deeto baktigiibuu waxa weeyaan siiyey oo markaa iyagiibuu fas ama dee uu hordhigaybo si ay baktigaa u cunaan, waana aydii uu kuba intifaacayay oo kale. Waxay leeyihiin taasi qowlkoodu waa guud ahaan inay taasi bannaantoon loo diidaynin, isagu wax maaha mukalafna maa mutacabadna aygani dee wax xukum ka tag iyo la imaatin wax lagu kalifayba maahe. Marka kol haddii dee ay noqotay kilaaba saydba in loo dhigaaba ay bannaanaatay, in dooni iyo waxyaalaha la mariyo ama harag la mariyaana la mid bay noqonaysaa. Waa sida qowlka waa shaaficiyada agtoodii qolooyin raacay, laakiin akthar ahlicilmi waxay leeyihiin intifaac waxaa lagu intifaacaaba asalan maba jirto, damiirkan un weeye. Huwa beeca haddii loo celiyana macnahaasaa iman, haddii huwa intifaaca lagu intifaacayo waxaasna loo celiyana macnaha caamkaa kaba iman. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa yidhi cinda dalika, markii dee su'aashaasi saasna uguba jawaabay ayaa wuxuu yidhi: qaatala allahu lyahuuda, ilaahay yahuud allaha nacdalo, allaha laayo, macnaha allaha lacnadaba ama ha halaago. Maxay taa ku mudanayaan? In allaha ilaahay xarama waa xarimay calayhim korkoodaa shuxuuma, waa adhiga iyo lo'da, waxay xaydhoodii waxyaalahaas ayd malaa in yaroo meelo lagaba soo reebay mooye iyo baruurtoodaas ayaa laga xarimay, waa dulmigoodii. Fa bidulmi min aladiina haduu xaramnaa calayhim dayibaatin muxillat lahum. Waayo dadkaa dulmi ay laba yimaadeen baa wax markii hore fiicnaayo xalaal u ahaaba taas geelii baa laga xarimay. In adhig iyo lo'dina wa min alghanami waalbaqari xaramnaa calayhim shuxuumahumaa, shuxuumtoodaa lagaba xarimay. Haddaba markii tii laga xarimay maxay xeelad bay la yimaadeen, xeelad ay wixii ku cunaan oo yidhaahaan markaas ayay la yimaadeen. Oo markii ilaahay taa ka xarimay ayaa maxay sameeyeen? Dee cunidii bay iska daayeen inay cunaanoo fa ajmaluuhu way dhalaaliyeen, intay shiileen ayay uma baacuuhu iibiyeen, fa akaluu hamanahu, markaasay lacagtiisii cuneen. Waa xeelad ayaag. Markaa shay kasta oo loogu xeelaysanayo Wax muxaram ahaa in dee lagu xalaalaystaa dee shay baatiluu noqonaya, xaaraamnimadkuna waa halkii magac kastaa lagu magacaabo. Wixii xaaraamta haddii inta la farsameeyo magac kale loo bixiyo, si kale loo dhigo, magac kaleba loo bixiyo, wixii waa xaaraamtiuno. Markaa xeelad kasta oo lagu taxaayulayo ama lagu gaadhayo shay muxarama lagu banaysanayo, waxa weeye xataa hay'adiisi ha isbedeshabe magaciisi ha isbedele, xukumku kaa weeye. Dee xeelad kastoo saa lagu sameeyaana shay baatil ay noqon, wixii lagu helaa ama taasna xaaraamtii unbuu yahay. Waa kaa rasuulkii Ilaahay yidhi intay shiileen oy dhalaaliyeen ayay iibiyeen, markaasay lacagtii halkaa uga soo baxday cuneen. Marka waxay leeyihin anagu manaan cunin bay leeyihin, oo waxay ka dhigeen si wax cunidda loo diiday tani, wixiina waa isla mid uun, wixii laga xarimay in laga dheeraaday ahayd, waxaa dee ciqaab lagu ciqaabayana way ahayd. Bal markaa taas weeye xadiidku tuu inoo faa'iideynaya waa arrinka, waa wixii loo xeelaysto ama dee waxa weeyaan shay muxarama in lagu gaadho iyadoo magacii laga bedelayo ama habkiisiiyo waxyaalahaasi xaaraamtiin buu noqon, xukumkii ma bedelayo. Qaala wafi lbaabi can Cumara wabni Cabaasin. Qaala Abu Ciisa xadiidu Jaabirin xadiidun xasanun saxiix. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi. Camalkuna xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo waxyaalahaas bal inay xaaraam tahay iibkoodu haddii aan dee macnaha eegna intifaacoodna si aktar ahlicilmi qabaan ayaa camalku yahay, laakiin huwa damiirkaas baa labadii halka loo celiya ayaa laba macno ay kala yeelan si aan soo sheegnay. Baabu maa jaa fi rujuuci fi lhibati, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fi rujuuci laaban fi lhibati wixii la bixiye lagu laabmo. Macnaa ruuxu hadduu cid wax siiyo oo uu ku soo haddana uu kala noqdo, maxaa xukumkiisu yahay? Bal taa maxaa kuba yimi? Miyay taasi bannaantay mise ma bannaana? Waa masalada baabka inooguba imanaysa, baabka inooguba imanaysa. Marka wuxuu yidhi imaamku xadaثna Axmed bn Cabdata adabiyu qaala xadaثna Cabdulwahaabi athaqafiyu qaala xadaثna Ayubu can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala laysa lanaa nooma sugnaanin mathalu suu'i. Isago haddii la yidhahdo waa la midu, waa wax xun sifadii iyo tilmaantii nooma sugna. Macnaa mathal ama sifo xun inaan ku sifowna annagu haddaan nahay dadka muslimiinta iyo mu'miniinta wax noo laa'iqa, wax noo qalma, wax noo cunaba ma aha. Laysa lana mathalu saw. Marka muxuu mathalkii xumaayey ama mathalu saw ama sifadaa xun ee damiimadii? Alcaa'idu ka laabmaya fii hibatii wixii uu bixiyey ku laabmaya oo hibadiisiibuu ku laabmay, kalkalbi aygii oo kale, waa ay oo bunbuu la mid yahay, yacuudu laabmaya fii qay'ih. Macnaha ay oo min akhas alxayawaanaat ah, weliba xaaladii ugu liitay markuu ku suganyaho waa ay matagiisii leefleefayo cunaya, kaas buu la mid yahay. Ruuxa wuxuu bixiye ku noqonaya, bal cid baa laga soo reebi doonaa waalidka wixii uu bixiye ku laabmaya ee waxa weeyaan wuxuu la mid yahay xaalada markaa aygoo min akhas alxayawaanaada markuu fii akhasi axwaalihi kuba suganyaho, waa isagoo matag leefleefaya ama cunaya matagiisii, kaas buu laba mid yahay. Waa sajrin aad iyo aad u adag, dee waxayna keenaysaa in hibadii lagu laabmay xaaraamtahay. Kolley hibaduna in sadaqadii hibadii waxyaalahaas iyo hadiyadii oo isla wada baabo waxay ku sugnaataa qabdiga ruuxu qibdoodee gacanta laga geliyey dee horta ku sugnaataa, xukumkana uu kaba imanaya. Qabdiga waa tii xalay aanu xagga beeca soo haynay. Qabdiga waxyaalaha dee ka dhashana waxaa ka mid ah si aan xalay soo maray tasarufulmabiic bilbeyc, shaygii uu iibin karo. Waxaa la mida damaankii oo isaga waa arrin labaad, damaankii oo isaga kusoo wareegayo, wuxuu isagu mas-uul ka yahay, wixii ka yimaadana isagu dusha u ridanaya ay tahay. Marka hibadii haddii ruuxu ruux buu yidhi afka uu yidhi waxbuu siiyey ama la doonay, way fiicantay inuu taam yeelo cahdigiiyo waxaa oofiyo, laakiin intaanay ruuxii gacantiisa gaadhin weli damay taam noqon. Hibadu waxay ku sugnaataa tatimu bilqabdi, qabdi la qibdoodo ruuxii gacantiisa ay gashay. Marka wixii uu ruuxu gacan ruuxii kala siiyey hadduu doono inuu ku noqdo, iyada taasi wax bannaan maaha. Shaygaas aygaa Weliba xaaladaa aada u liidata kuba sugan oo matagiisii leefleefayaa lagu shabahay oo lagala mid dhigayoo waa xaaraamnimadka iyo sajrin, bal dee ma laha oo uma soo noqonayso. Ruuxii kale hadduu iska diido waa leeyahay way, waayo kol hadduu qibdooday waa wuxuu yeeshay bay noqonaysaa. Bal mid baa laga soo reebaya, waan arki doonaa. Qaala wuxuu uhi wafi lbaabi can ibni Cumara, baabka waxaa ku sugan xadiid ibni Cumar warinaya can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala inuu yidhi. Sanadkii xadiidka muu sheegin, matigii buu sheegayaa, laakiin sanadka waa ku laabmi doonaa. Horena waynuu soo marray isagoo sidan oo kale ay dhacdeen. Qaala rasuulka Ilaahay baa yidhi: laa yaxilu, ma bannaana, liaxadin axad uma bannaana, an yucdiya inuu bixiyo cadiyatan wax laysa siiyo cadiyo ah oo uu cid kala siiyo oo fa yarjica fiiha uu ku laabmo, haddana idhaah ii soo celi waxaygii uu idhaah, taasi wax u bannaan ma aha. Dee tashbiihiina waa ta aan soo aragnay. Ila alwaalida, waalidka uun mooye, fii maa yucdii wuxuu siinaya waladahu waladkiisa, oo waalidkii waladkiisa wixii uu siiyey hadday la noqoto inuu la noqdo oo la noqoto, isagii waa ka duwan yahayoo dee bal waxa weeyaan xoolihiisanba haddii sharciga la eego, dee waxa weeyaan kolley xoolo dad kale ay leeyihin maaho, xoolihii waladkiisiiba weeye. Rasuulka Ilaahay nin u yimi salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo dhahaa aabbahay wuxuu doonayaa waxaygii inuu wada qaato. Wuxuu ku yidhi: anta wamaaluka liabiik, adiga xoolahaguba aabbahaba u sugnaateen. Dee xoolihii milkigii waa leeyahay, laakiin waalidka gacantiisuna waa uba kuwa furantahay. Haddaba waalidku hadduu laabmo oo wuxuu waladkiisa siiyey ku laabmo way bannaantay iyadu, laakiin cid aan waalid ahayn xataa markaa waxay noqonaysaa walaalku walaalkii wixii uu siiyey maxramkiisii barhkood haba tanna ha raaciyeene, dee inaanu ku noqon karin cid kale oo ajnabiya wixii uu siiyeyna kuma noqon karo. Xaggan waladka waxaa dhacay in rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Bashiir ibnu Sacad saxaabi la odhanayay inuu isagoo inankiisii wada Nucmaan aynu kitaabkaba kusoo araragnay axaadiis inoo warinayay, saxaabi yarna uu ahaa, ayuu u keenay. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: inankaygan waxbuu siiyey, beer baabuu siiyey, ee markhaati ka noqo rasuulka Ilaahay inaan siiyey. Wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi: awlaad kale ma leedoo? Haa buu yidhi. Dhammaan miyaad waxaasoo kala wada siisay? Waxaa layna faray cadaalo, awlaaddii loo cadaalo falo, in haddii mid wax la siiyo kii kalena la qadiyo, hadday dee dhib haysato daraaddeed ay tahay ama xanuun ama waxwaa gaar ee, laakiin si kale uun dee tafdiilkaasi xataa waalidkii kan caaq buu ku noqonayaa, isaga caaqnimadii sabab u noqonaya la qadiyey. Markaasuu yidhi: haddaba miyaad waxaan wada soomay buu yidhi, haddaba la noqo yidhi. Oo rasuulka Ilaahi wuxuu amray inuu wixii ceshado ula noqdo. Dee waa wax jawrana way ahayd oo dee tan baa jawr ah, ama rasuulka Ilaahay baaba kaba cabiro li aniga laa tushnii calaa jawri, wax jawra aniga hay markhaati haygaba dhigin, waanu la noquu ku yidhi. Markaa tan baaba jirta, dee xadiidkuna waa kan inooguba yimi, ila alwaalida fima yucdi waladan. Xadaثna bidalika Moxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna bnu Abi Cadiyin can Xusaynin almucalimi can Camr bni Shucaybin. Horeynu usoo maray, laakiin maanta Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi ma aha. Wa anahu Camr samica wuxuu maqlay Daausan, Daus Alyamani, waa imaama man caabida ahaayo hiqo ahaa weeye. Daus Alyamani asalkiisa hore waa reer Farisi, waa min alabnaa, waa dadkii iyagu markay xabashada ka saarayeen ciidankii Faris ama Eeraan kaba yimi dadkii ku hadhay odhan jireen, halkaa ka guurguursaday bay awlaadoodiiyo min alabnaa bay odhan jireen. Bal markaa taasoo ay yuxadisu can ibni Cumara wabni Cabaasin. Haddaba Daus ibnu Cumar iyo ibnu Cabaasba xadiidku ka warramayaayo, yarfacaani alxadiida ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay gaadhsiiyeen xadiidkanoo maxay ah? Bihada alxadiidi waa kan: laa yaxilu liaxadi an yucdiya cadiyatan fayarjica fiiha ila alwaalida fima yucdi waladahu. Markaa ibnu Cumar iyo ibnu Cabaasba xadiidkan way noo wariyeen, sanadkuna waa sanad inoo sugan, bal dee la saxiix yeelay. Qaala Abu Ciisa: xadiidu ibnu Cabaasin radia allahu canhuma xadiidun xasanu saxiix. Laba xadiid buu leeyahy, waa kii hore, walcamalu camalkuna calaa haada, xadiidkan siduu inoo keenay kan dambena wuu sugan yahay. Ayuu waxa weeye dee kan ibnu Cumar baa lalehe in xadiidkani wuxuu inoo keenayaa camalfalku yahay iyo sida lagu dhaqmaye lagu camalfalay aimadu ay ku tegeen cinda bacdi ahlicilmi barhkoodo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wakayrihim. Qaaluu waxay idhaheen: man wahiba hibatan, ruuxa iyagu bacdi Laakiin tan naskii iyo xadiidku ma faa'iideynayo, tan xadiidku wax ka duwan buu faa'iideynaya, waa aimada kale qowlkoode. Kuwa bacdigan buu sheegayaa: man wahaba hibatan lidii raximin maxramin, ruuxa cid siiya hibo ruuxa raximkiisa ah oo maxrama, waa dadkan aan haddii midkoodna rag iyo midna dumar iyo aan isguursan kareen, kuwaasaa raximka maxramka yahay, adigu siiya, walaalkii baa soo geliya dadkii kale maxaarimta, falaysa lahu an yarjica fii hibati, way caam yeeleenoo hibadii inuu ku laabmo ma laha. Waman wahaba hibatan ligayri dii raximin maxramin, amaa hibo ninka siiya cid raxim maxram cid aan ahayn, falahu an yarjica fiiha. Laakiin dee xadiidkani taa inooma keenayo. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa guud ahaan dadkii wixii la siiyey inaan laga noqon karin kol hadday gacantiisa gasho, waxaan waalidka ahayn waalidkaa ku laabmi kara uun. Maa lam yusab minha, haddii aan laga abalin dee waxaa iska jirta hadiyada ama hibadii ruux kol Ilaahay daraaddii buu u bixiyaa, iyo taasun kolbaa ruuxuu u bixinayaa ruuxan wax ka badan aad ka heshid, bal dee ma habboona xaggii shareecada oo walaa tamnun tastakthir, waxaa bixin adigoo wax badan doonaya inay halkaa kaaga soo noqdaan oo nin dee isagii waa wax siiyey la arko ka wax badan, ujeeddadiisu waxa weeye wax badan ha kaaga soo noqdeenoo waa arrinta. Marka wuxuu leeyahay haddii dee niyadiisuba ay ahayd waxa kuu soo noqdeen, haddii wixii waayo oonu cid laga abaal marin, ciwad aan la siin, uu ku noqduu leeyahay. Wa huwa qowlu Thawriya, laakiin xadiidku taa inooma keenayo, waa kan san Shaaficiya ay ku tegeen ayaa xadiidka macnihiisu yahay. Wa qaala Shaaficiyu laa yaxilu liaxadin, axad uma banaana an yucdiya cadiyatan, cadiyo inuu bixiyo, fayarjica fiiha uu ku laabmo, ila alwaalida, waalidka uun mooye, fii ma yucdi walada, waladkiisa wixii uu siiyey isagu waabay. Weliba hadday maslaxa keenaysiya umuura sida xadiidka Nucmaanan soo qaadnay iyo Bashiir, waabay tahay inuu kuba laabmeen. Waxtaja Shaaficiyu, Shaafici wuxuu deliishaday bixadiidi Cabdillaahi bni Cumar can nabiyi sala allahu calay wasalam, waa xadiidka Ibni Cumar iyo Ibnu Cabaasba wada lahaayeen ee iminkaan kaba soo baxno, qaala inuu rasuulka Ilaahay: laa yaxilu liaxadin an yucdiya cadiyatan fayarjica fiiha ila alwaalida fiima yucdi walada. Waa kaan soo laqbaynay ama taasba wey. Bal markaa xadiidku tuu inoo keenayaa waxa weeyo, hadiyadu si aan idhi bilqabdi ayay ku taab noqotaa, intaa kale weli dee ruuxi gacantiisii may gelinoo waa wixii ruuxan milkigiisay ku sugantahay, milkigiisii kamay bixin. Haddii qabdi dhaco ruuxu waalidka un mooye cid kaloo ku noqon kartaa wixii ma jirto. Baabu maa jaa fi lcaraaya waruksati fi dalik. Baabu maa jaa bayaani maa jaa, wixii bal kuba yima ku soo arooray fi lcaraaya, caraayaha sharaxeeda ama xadiidkan ku arki doonaa, markaasaan suurooyinkiisa sheegi doonaa. Waa jamcu cariyatina, bal wixii kuba yimi waa beyca, beec baan ku jirnaayo waxyaalaha alcaraaya iibitaankood iyo waruksati fii dalika, ruqsayntii laysu ruqseeyey ee arrinkaa laysu fasaxay, iyadoo dee asalka wixii la midka aanu bannaanayn. Laftiga alcaraaya jamcu cariyatin weeye, kollay suurooyin buu leeyahay. Guud ahaan waxa weeye suuradani almusaabanaynu soo maray. Musaabanadna waxay ahayd timirtii caadiga ahaydoo rudabkii geedka saarnaa lagu iibsado, waa midho geedkii saaran iyo timirtii oo laysku iibiyo. Zabiibkii cinabkiina waa taas, iyadoo midna waa la garanayaa inta kaylku uu yahay ama miisaankeedu yahay, midna waa la qadarayaa intaasay noqon doontaa, taasaa la odhanayaa kharsigii. Bal taas bay ahayd. Waxaynu soo marnay inaanay bannaanayn, ribana ay tahay. Maanta xataa haddii qiyaas ahaan iyo danni ahaan ama dadkii khibrada weliba lahaa ay isdhahaan isleekaysiyo in ay leegihiin tan bay leeg tahay ayaa imanaya, laakiin haddana mumaahaladii jaahil baa laga yahay. Waxaanaynu soo marray waxyaalaha caynkaasee isku midka marka laysku iibinayo mufaadaladu inaanay bannaanayn, ribana ay kaba timaado. Aljahlu bilmumaahalana kalcilmi bilmufaadala ayaan soo nidhi. Bal markaa taase asalku ahaa, tii baa wax laga soo reebayaa, tii baa laga soo reebayaa oo qeyb la ruqseeyey oo iyadoo noocaa yahay ayaa qeyb la ruqsaynaya, weliba qadar xadaysan leh. Qeybtaasaan arki doona ama caraaya taas bay tay. Hortaan xadiidka gaadhno. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Cabdatu can Moxamed bni Isxaaqa can Naaficin can ibni Cumara. Moxamed ibn Isxaaq waa imaam ahli siyar. Can Naaficin can ibni Cumara can Zayd bni Thaabitin. Markaa Ibni Cumar maanta saxaabi kale oo Zayd ibnu Thaabit ayuu kaba sii warinayaa, oo dee malaa da-da baa isku dhowaayeen. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa, uu nahiyey.
Can almuxaaqalati waalmusaabanati labadaba horeynuu soo maray. Almuxaaqalana waa zaracii oo dee ay wixii ka baxay ay saaran yihiin oon weli aan la goyn, oo dee lagu xubuub markaa dhul lahayaba lagu iibiyo, galley ama hadhuudh weli aan la goynoo hadhuudh kale ama lagu iibinayo, taasaynu soo marnay. Macno kalena kolkol kutubta way u timaadaa, waynu soo marnay. Walmusaabanana waa timirtii iyo midhihii kale timirta ahaa ama thamarkii rudabkii oo geedka saarnaayoo laysku iibiyo, rasuulka Ilaahay uu nahiyey, waayo laysma leekaysiin karo, taaba wey. Ilaa laakina annahu rasuulkii Ilaahay qad adina wuxuu u fasaxay liahlilcaraayaa, dadka ahlalcaraayaa, an yabiicuha inay iibiyaan timirtoodii bimithli kharsiha, waa marka la qiyaaso rudab iyadii la mid ah, qiyaas ahaan kula mida wax la mida laguba iibiyo, taas buu kuba fasir ayuu ruqseeyey. Bal iyadoo xadiidku inoo socdo, xadiid kale iyo dee kalaamnana ay noo dambeeyaan. Lafdigan alcaraaya jamcu cariyatin weeye. Suurooyin dhowray culimmadu soo naqliyeen oo kollay intuba rukhsad ay keenayso, intuba ay keenaysa musaabanadii wax laga soo reebayoo la banneeyey. Bal markaa maxaa taa kaba mid ah? Waqtigii rudabka, waqtigan dee xagaagii iyo uu go'ayo rudabku waxa weeyaan ayaaba gaadhay. Qoys ka soo qaad ayaa timir bay haystaan, rudabkaa lacag ay ku iibsadaan ma haystaan, dadkiina rudabkii bay cunayaan, waxaa dee aada u qoyanee dee kaba macaantii ay haysteen bay cunayaan, way u baahdeen. Marka dadkaasoo kale siay dee dadkii iyagiyo ciyaalkoodii laba mid noqdaan ayaa maxaa loo ruqseeyey? Timirtii ay haysteen inay cid ulaba tagaan rudab leh oo yidhaahaan rudabkaa geedka saaran waxa weeyaan nagaga iibi. Markaa waa la qiyaasayaa, tan waa la garanayaa, isagiina intaasuu iman doonaa markuu engegaa la odhanayaa, intii baa lagagaba iibinayaa, dee timirtii waa laga qaadan, hadhow iyaguna dee geedkii iyagaa loo dhiibayaayoo markaa waxa weeyaan midhahoodii kaba guranaya. Bal taasi iyadu waa midoo waa suuro. Arrin kale oo iyaduna suuro kale ah oo iyaduna jirtay waqtigaas, markay abaaruhu dhacaan dee dadka reer miyiga ama haddii dee ree qoys aan waxba u irmaanayn, waxaa laga yaabaa inay dee ama neef ha noqoto, neef adhiya, neef lo ah, wuxuun oo la maal siiyaa jirto. Neefkii iyagu ma laha, caanuhunbay ka maalayaan, intaa uu caanaha leeyahay hadhowna way soo celinayaan. Waa taasoo kale waa la ismaal siiyaa. Timirtana waxaa dhacaysay waqtiga ay timirta ama rudabku soo go'ayo, dadkii aan lahayn ee iyaguna wixii uga baahnaa inay saasoo kale dadkii ay ama dhowr geed buu siinayaa, dhowr geed buu siinaya, uu leeyahay geedaha midhahays, geedkii muu siin ee midhun buu siiya waxa ka soo go'aya. Markaasaa maxaa dhacaysaa haddana beertii waqtigaa ay beertu ay midhuhu go'ayaan, macaa xaasiskay keeni jireen, dumarkiina way iman jireen, ninkan aan iyagii ka mid ahay inay had iyo goor soo gelayeen oo uu dhibsanayaayoo kale. Si adigu arrintaas yar ninkana wixiisii u helo maslaxana ay uga noqoto, ayaa maxay noqonaysay inuu geedka wixii saarnaa inta la qadaro uu ka iibsaday, isagu timir iyagii siiyo. Saa markaa taasoo kale waa dad dhir la siiyey, maal ahaan loo siiyey, inay manfacadooda gurtaan loo siiyey, oo markaa haddana dee xaajadaa timid daraaddeed iyagii ama aanan sugi karahayn intay u timiroobayso, ama inay dadkii beerta lahaa ay dhibsanayaan soo gelitaankoodao, markaasaa loo ruqseeyey iyadana in lagu iibiyo. Waa nooc musaabanadiya, ma ahana si mudlaqa in loo iibin karo laga tijaaraysanaye, waa in 5 wasqi ama wax ka yar ayaa xadiidka inooguba iman doonta. 5 wasqina waa wasqigu 60 saac buu noqdaa intan aan sakaatulfidriga u bixino, ama siday culimadeenu ku laqbayn jireen waa 5 awr in ay qaadaan. Waa inahaasoo in muddo layskaba cuni kara iyo wixii ka yar ee wax badanoo laga tijaaraysan markaa maaha, haddii kale musaabanadii xaaraamtayd baa soo gelaysa. Bal taas bay suurooyinkii kaba mida wixii ziyaadahan sharaxa eegta. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayrata wajaabirin. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Zayd bni Thaabitin haakada rawaa Muxamed bnu Isxaaq. Xadiidkan Zayd ibnu Thaabit Moxamed ibnu Isxaaq san buu ku wariyey hada alxadiida, macnaa siduu ku wariyey eeg xadiidkan imankaan hayno waa can Naaficin can Ibni Cumara can Zayd ibni Thaabit, oo laba jumluu ahaayo, naha can ilmuxaaqala walmusaabana iyo adina liahli caraaya an yabiicuha, saasuu ku wada wariyo oo inuu Ibnu Cumar Zayd ka warinaya labada qayboodba. Taasi waa mid.
Warawaa Ayuubu wa Cubaydullaahi bnu Cumara wa Maalik bnu Anasin can Naaficin, qolooyinka kaba badan bal ka sii xifdi badan iyo itqaan badani oo xaggaa kaga raajaxsani xadiidka way wariyeenoo Naafic bay ka wariyeen can ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can almuxaaqalati walmusaabana. Wa bihada lisnaadi, isnaadkaasna waa Naafic can ibni Cumar bay qolooyinkaasi ku wariyeen can ibni Cumara can Zayd ibni Thaabit can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu rakhasa, inuu ruqseeyey fi lcaraaya fii ma duuna alkhamsati awsuqin, 5 wasqi wixii ka yar, bayna qowse baytal. Wa hada asaxu, kan dambe ayaa ka xoog badan min xadiidi Maxamed ibn Isxaaq. Intani wax kale oo xagga sanadka ku tacalluqsane, Ibnu Isxaaq muxuu ka dhigay Ibnu Cumar Zayd ibnu Thaabit inuu ka warinaya labada qayboodba, naha can ilmuxaaqalati walmusaabana iyo adina liahli caraaya an yabiicaha bimithli khursiha. Raggan a'immadiina xadiidka way wariyeen Naafic can ibni Cumar, way kala qaadeenoo inta naha can ilmuxaaqalati walmusaabana Ibnu Cumar toos buu rasuulka Ilaahay uga warinayaa, laakiin intan dambe alcaraayaana Zayd ibnu Thaabit buu kaba wariyo, iyagu saasay u kala gooyeen. Kan baanu raajax yeelaya, laakiin xadiidku waa inoo kii un. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Zayd bnu Xubaabin can Malikin can Daawuud bni Xusayni can Abi Sufyaana mowla bni Abi Axmed can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Sanadka inta hore o dhan waan soo wada aragnay. Abu Hureyre ninka ka warinaya aynaan hore u soo marin, Abu Sufyaan mowla bni Abi Axmed buu yidhi. Kole Abi Sufyaanna Imaam Nawawi oo kale wuxuu yidhaha magaciisa ma haynaba, laakiin qolooyin baa waxay soo naqliyeen magaciisa in Wahb la yidhaah ama Khusmaan laba yidhaaye, laakiin waa nin hiqo ah oo taabiciintii dhexe ka midoo kutubta lixdaaba ku wada sugan. Taas iyada waa mid. Mowla bni Abi Axmedna waa Abi Axmed ibnu Jaxsh oo ah dee qoyskii reer Jaxshi ee rasuulka Ilaahayna ilmaabtiyada ahaayeen, Cabdullaahi ibnu Jaxshi iyo Zaynab bint Jaxshi um almu'miniin iyo Abu Axmed oo nin dhalaayo Abu Axmed ibnu Jaxshi la odhanaya, nin uu dhalay ayaa xoreeyey oo sanbaa mowla ibni Abi Axmed, Abi Axmed ibnu Jaxshi ayaa inan uu dhalay buu mowlihiisa ahaa, taaba weeye. Laakiin waa nin hiqaan leenahay, kutubta lixdaana waa ku wada suganya, laakiin kitaabkeennan xadiidkanuu leeyahay, kitaabkeennan xadiidkanuu leeyahay. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam arkhasa, uu ruqseeyey. Arkhasa, rakhasa hadday idiin taallana waa isla midun. Fii beyci alcaraaya, iibka ama alcariya, alcariya waa dee ama geedka waxa weeyaan dhirtii kale xukunkoodii laga saaray, qole midhihiisii laba siiyey oo kale, adigu waa taasuna. Fii beyci alcaraaya fii maa duuna khamsati awsuqin aw kada, macnaha wixii 5 wasqi ka yar ayuu ruqseeyo. Macnuhu waa maxay? Musaabanadii oo ahayd timir iyo midhaha geedka saaran in laysku iibiye xaaraamtahayd, ribadanu ay kaba imanaysay, baahi iyo xaajo timid daraaddeed aynu laba suuro ka sheegnay xaajadu say uba timaado ayuu rasuulka Ilaahay ruqseeye. Laakiin dee in sanadii bay mar go'daayo intii layska cuni lahaa oo kale muddo oo 5 wasqi ama 5 wasqi wax ka yar, waayo shakiiba xadiidka kuba yimee, 5 wasqi wixii ka yar ayaa la ruqseeyey. Maaha wax kasta in weligi sidaa lagu iibin karo, intaa in ka badan lama iibin karo. Aw kada oo macnaa waa fii jumla duuna khamsa aw khamsata awsuq. Xadaثana Qutaybatu can Malikin can Daawuud bni Xusayni naxwa. Wa ruwiya hada alxadiidu can Malikin ana anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, arkhasa, waa ruqseeyey, fii beyci alcaraaya fii khamsati awsuqin aw fii maa duuna khamsati awsuqin. Bal awsuq waa jamcu wasqin baan nidhi, wasqiguna waa 60 saac, shanta wasqina waxa weeye waa wixii sakaduba ay kaga waajibi jirtay himaarta, intii nisaabkoodiiba weeye ay kuwan timirtii kagaba waajibi jirtay. Dee wasqigii markaan idhaahno waa 60 saac, 300 oo saac baabay tegaysaaye. Laakiin xadiidka waxaa ku yimi shaki baa ku yimi, saa daraaddeed Imaam Shaafici iyo aimo kale waxay ka dhigaan waa wixii 5 wasqi ka yar, waayo taasaan hubnaa 5 wasqi waxay ka yar. Malaa dee Imaam Maalikiyana shanta wasqi iyo wixii ka yar bay dhahdeen, iyagu iyagoo shakigaa eegaya ayay leeyihin 5 wasqi yaan la gaadhin, waa wixii 5 wasqi ka yar, wasqi ha noqoto, laba ha noqoto, adugu wixii intaa aan gaadhsiisnayn ayuunbaabay noqonaysaa waxaa ruuxii loo ruqseeyey. Sababta loo ruqseeyeyna waa ta aan xadiidka hore ugu soo sheegnay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Naaficin can ibni Cumara can Zayd bni Thaabitin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Ayuub iyo Maalik iyo markii dhoweyd buu inoo tiriyey Ibnu Isxaaq iyagu sidooda dee Naafic iyaguna kaba wariye, rasuulka Ilaahay arkhasa, uu ruqseeyey, Fii beyci alcaraaya bikharsiha, waa in qiyaasteeda inay midhaha geedka saaran lama miisayo, haddii la miisaami laana la miisaamayo ee dadkii aqoonta lahaabaa odhanaya intaasay noqon doontaa, hadhow markay engegtana intaasay noqon. Marka intii lagu qiyaasay lagu qadaray ayaa wax leeg oo iyadu laakiin miisan ayaa lagu iibsanaya. Welibana maaha midhaha geedka imika lama qaadanayo, geedkii baabay saarayine, kuwan kale si aanay noqon nasii'a meesha u soo gelin waa la bixinaya oo intan waa la kala qibdoonaya, intan taalla tanna waa la sugayaa, saasay noqon, waana ruqsadu intaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, wa xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanu saxiix, waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi, minhum Shaaficiyu waaxmed waisxaaq. Qaaluu, waxay yidhaaheen: ina alcaraaya, alcaraayadan imika aan ku jirnay, mustahnaatun waa laga soo reebay min jumlati nahyi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay nahyigii iyo uu xarimay ee uu nahiyey musaabanada ayaa intan laga soo reebaya, intana waa ruqso. Inahaa rasuulka Ilaahay waa nahiyey, waa litacliile, can almuxaaqalati walmusaabana. Waxtajuu, waxay xujaysteen qolooyinka sidaa ku tegey bixadiidi Zayd bni Thaabitin wa xadiidi Abi Hurayrata, waa xadiidkan imaka aan hayno labada xadiid. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen: lahu, shaksiga waxaa u sugnaaday an yashtariya, inuu iibsado, maa duuna khamsati awsuqin, 5 wasqi wixii ka yar dariiqa uu ku iibsado. Markaa intaasi way bannaan tahay, iyadu way bannaantaho, waa soo reeb xaajo timi daraaddeed laga soo reebay tii xaaraam tahayd. Wa macnaa hada cinda bacdi ahlilcilmi, xadiidkan macnihiisuna wuxuu noqonayaa cinda bacdi ahlilcilmi ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, araada, wuxuu doonay atawsiicata calayhim fii hada, dadkii aan haysan dhir aan lahayn timir u baxda aanay jirin inuu u waasiciyo, liannahum shakow, waxay uga cawdeen ilaahay, rasuulka Ilaahay ay uga soo cawdeen, way u soo cawdeen oo qaaluu, waxay yidhaaheen: laa najidu, ma helayno, maa nashtarii, waxaan ku iibsano, min athamari, lacag ma haysano aan rudabkan imaka dadku ay cunayaan dee imikuu bislaade bal markaa aan kuma iibsano, ilaa bitamri, timir horon sii haysanay mooye wax kale kuma iibsan karno. Thamar iyo timirna in laysku iibiyo iyadoon la isleekaysin waxa weeyaan waa la nahiye, laysmana leekaysin karayo kol haddii mid uu hadhow dhinmi doono, uu nuqsaami doono. Farakhasa lahum, rasuulka Ilaahay baa u ruqseeyey, fii maa duuna khamsati awsuqin, 5 wasqi wixii ka yar, an yashtaruuha, inay iibsadaan ay timirtoodii ku iibsadaanoo dee dadka ay la mid noqdaan dadkii aan dhirta timirta a lahayne, ay dadkiina rudaba markaa la cunaya timirtoodii ka fiicana ay dadkii iyo ciyaalkoodii la mid noqdaanoo fayaakuluuha, ay cunaan, rudaban xaal ay tahay rudab inta ay iibsadeen. Baabun minhu, waa baab isaga un kaba mida kii hore. Xadaثana Alxasan bnu Caliyin Alxulwaaniyu Alkhalaalu qaala xadaثana Abu Usaamata can Ilwaliid bni Kathiirin qaala xadaثana Bushayr bnu Yasaarin mowla bani Xaarithata ana Raafica bna Khadiijin wasahla bna Abi Xathmata xadathaahu. Labadaa saxaabiya yaryar baa u warramee. Bal ninkan Bushayr dee haddii ay kolkol kutubta qalad waa ka dhici karaa, dabacaadka kaba yimi, Bashiir buu noqon karaa, Bashiir ibnu Yasaare, magaciisu waa Bushayr, waa ismi musaqara. Waxaanan leenahay kutubtan lixda ah waa Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, magacyada suurada lee yimaada kusoo noqnoqdaa waa Bashiir, taasuu noqdaa. Bushayr waxaa la yidhaha ninkan iyo nin labaad baaba jira. Ninkan aan hayno waa taabici dhexo faqiihayo reer Madiine ahaa, waa mawaalidii oo dadkaa la xoreeyey uuna asalkoodu dee aanu ahayn dadkii axraarta ah ee Carbeed. Taabici dhexa weeye, kutubta lixdaana uu ku wada sugan yahay. Bushayr baa markaa la yidhaha, kutubtao dhanna waan ka wada helaynaa dee xadiidkan iyo ma axaadiida ku lahaadee. Ninka labaadna waa nin Bushayr ibnu Kacbin laba yidhaaho, kan ka da-weyn, waa mukhadram oo waqtiga rasuulka Ilaahay baa ku dhowaaday oo mukhadrambba weeye. Ninkaasi Bukhaari iyo afartan asxaabu sunan buu riwaayo ku leeyahay. Muslim muqadimada unbuu dhacay hadal iyadoo Ibnu Cabaas u yimi oo bal markaa Ibnu Cabaas ay dee hadal ay seer dhaafsadeen ee riwaaye uu leeyahay ma jirto Muslim, waa muqadimada. Laakiin inta kalena isna Bushayr ibnu Kacab waa kuba sugan yahay, taas buu kuba sugan yahay. Marka labadaas baa wax Bushayr la ydhaha kutubtaa lixdaa ku jira, cid kale oo ku jirto Bushayr la ydhaha ma jirto. Wuxuu yihi haddaba ana Raafic bna Khadiijin wasahl bna Abi Xathmata xadathaahu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaa, waa nahiyey, can bayci lmusaabanati. Waa ta aynu soo maray, waa musaabanadii oo maxay ah? Athamari bitamri, waa bayci thamari bitamri, bayci thamari bitamri, waa rudabkii ama bidhihii weli geedka aan laga soo goyn ee timirtaayoo timir lagu iibiyo uu nahiyey. Nahyiguna waa litaxriim, waayo ribaa ka timaada.
Ilaa liasxaabi alcaraaya, qolooyinkaa dee ama xaaja ay u geysay, sida ninka aan timir uun haysta dheeraad ah ayuu haystaa, rudabka waqtigiisiibaa gaadhay, isagii ehelkiisii beer ay leeyihiin ma jirto, lacag uu ku iibsadaa rudabna ma jirto, waa loo ruqseeyey si ay dadka ula mid noqdaan xaajadaa timi, waa tan uu inoo dambaysiiyey. Kii kale aynu nidhi nin baaba maal u siiyey dhowr geed buu yidhi dhirtaa adigu wixii kaaga baxa qaado, geedkii muu siine. Marka waqtigii midhuu gaadhay ee dadku ay had iyo goor macaa dumarkii beerii joogaan baa ninkii dhibsanaya had iyo goor beertiisii inuu ninkani dhex joogo, ehelkii joogo. Markaasaa isaga maxaa loo ruqseeyey? Intii inuu u qadaro uu timirka gaba iibsado. Taasna waa iyadnoo suuro kale, bal suurooyin kalena sharaxeegto. Haddaba qolooyinkaas ayuu iyaga laga soo reebo ay u bannaantahay beycu thamar bitamri, laakiin xad mucayan oo waaba taas khamsata awsuq wixii kaba yaraa. Fa innahu qad adina lahum, kuwa uu fasaxay. Waxaa kaloo uu nahiyey wa can beyci lcinabi bizabiib, in cinab iyo zabiib laysku iibiyo, oo ninku zabiib buu haystaa, cinabkiina waa kaa, bal ha la soo gooyo, dee waa kanoo zabiib kuu yaryaraaday, kana waa ka waaweyn yahay, wixiina waa wax isku mida, laysma leekaysiin karaa. Haddii xataa la yidhaaho markuu hadhow zabiib noqdo ee waxani uu qallalo intaasuu miisaankiisu noqon doonaa, wax la hubo maaha. Marka taasna wuu nahiyey, waa musaabanadin. Wa can kulli thamarin bikharsi, midho dhammaantood oo ah aan laysu miisaamin oo dhab ahaan ama kaylkii aan lagu simine qiyaas ah qadaritaan ah, waxaa caraayaa laga soo reebay un mooyeene wixii danni buu noqonayaa ee isleekaantoodii, taasna rasuulka ilaahi uu nahiyey. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix qariibun min hada alwajh. Baabkan baan ku daraynaa baabu weliba macnihiisa horeynu u soo marray beece. Baabu maa jaa fii karaahiyati najshi fi lbuyuuc. Baabu maa jaa wuxuu u baabaysan yahay wixii ku yimi fii karaahiyati najshi. Halkan karaahiyadna waa xaaraamnimo, najshi xaaraamnimadkeed, filbuyuuci marka wax la iibinayo, taasoo in wixii kuba yimi ayuu kuba adigu baabkiisa. Habeen dhawad waxaan soo haynay baabkii almuxafalaat, baabkii uu inoogu soo dhigtay oo xaggii muxafalaadkii aynu kuba soo maray qayb ahayd in waxa weeyaan wa an yunafiqa limunafiqa, oo markaa inuu ruux kale u socodsiiyo ninka alaabtiisii ammaan uu ammaano iyo ama qiimo aan jirin inuu sheegayo, taa hore inuguba soo marro. Waa arrintan leeya waan soo marray, taas bay baabkii beyculmuxafalaat baan kuba soo marray. Macnaha najshi asalka hore luqada waxaa la yidhaha imanka waa najasho masdarkeedii, ismigii faacilna naajish buu noqonaya. Dadka inta badan wax ugaadhsada ayaa loo isticmaali jiray ficilkanoo waa asalkiisu wuxuu ahaayo ugaadhi markay dee meel ama kayna ama meel ay gasho ay kuba dhuumanayso, waxa weeyaan inay halkaasoo kale waxaa la arkaa inaanu ugu tegi karinba. Markaas wuxuu samaynaya dee ficil ama si ugaba soo saaro, waa kicinta uu iyadii kicinaya ama si uun si uu meesha ugaba soo saaro, ithaaradaas ayay najshi la odhanayay. Amaa najshiga beecu halkan waxa weeye ithaaradii baa ku suganoo waa ruux aan waxaan doonayn inuu iibsado, ama ninka hore alaabta leh marka horeba heshiisa ku aadeen ama taasi ayaa ruux baaba yimi waxaan doonaya inuu iibsado, isagii baa soo kor joogsanayo markaasuu odhanaya intaasaan siistay, waa qiimaha hadda uma jeeda inuu iibsado. Ruuxan buu doonayaa inuu ficil qaado oo uu yidhaahaa isna ka badi, oo qiimihii buu ku dallacayaa, waana khiyaamo uun. Haddii la doono kan lebaaba laysla ogyihin oo midba isaguba wax iibinayo, alaabtiibuu qiimo aani joogin buu ku baayacayaa si ciddii kale maqlaysay intay ugu kadsoonto iyagana waxaa iyo wax ka badanba ay u siistaan. Taas baa najsh laydhaa. Fallisaad bay malaha meelaha manaadiqda qaarkood laydhaa, isku haweyn barhkood baa adigu yidhaahaa. Ee bal waxa weeye taasi inaanay bannaanayn, waayo waa khadiica iyo khiyaame ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna qutaybatu Axmed bnu maniicin qaala xadaثna Sufyaanu can الzuhriyi can Saciid bni almusayibi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Wa qaala Qutaybatu yabluqu bihi nabiya sala allahu calay wasalam. Intan horeynu marar u soo maray labadoodoo saa wada socdo. Markii Abu Hureyre la soo gaadhaa midna muxuu yihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, midna muxuu yihi can Abi Hurayrata yabluqu bihi nabiya sala allahu caleyh wasalam. Rasuulka ilahi buu gaadhsiin, waana isla macnoon. Laa tanaajashu, macnaha waxyaalaha ha isku haweynina oo macnaha najrigaah laba imanina. Kollay mufaacalada labada dhinac kaba timina dee waxa weye waxaa laga yaabaa haddii nin dadka iyaguba waxiibiyo waxan uu ku dhaqaaqo Isaguna wuxuu leeyahay maalintaada san oo kale kii kaleed alaabtiisa saa aada ugu kicisad qiimo ugu yeeshay ama dadkii aad ku dirtay inay iibsadaan isna saa ha ku yeelo. Waa tanaajushka tafaaculkee, macnaa ha la imanina, naha cani najshi weeye, najshiga iska ilaaliya, waa khiyaamo, dadkii baa lagu kedinayaa, waxaan jirin baa looga dhigayaa qiimo aan jirin baa dee wixii lagaga markaas lagu gaadhsiinayaaye. Taas rasuulka Ilaahay uu nahiyey, nahyiguna waa litaxriim. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi. Camalkuna xadiidkani wuxuu inoo keenayeen waa khideec iyo khiyaame ayaa uu yahay camalka oo karihu waxay dee naheye karheen waana karaahata taxriimi annajsha. Marka haddaba najru muxuu yahay? Kole waan sii suurayne. Qaala Abu Ciisa: wanajru nashgu waxa weeye an yaatiya rajulu nin inuu yimaado, alladii ninkaasoo yubsiru arkaya asilcata, alaabtiiyo waxyaalahaasuu eegayaa, ilaa saaxibi silcati, ninkii alaabta lahaa buu u imanayaa, fayastaamu wuu baayacayaayo wixii buu odhanayaa intaa igaba sii, biaktara mima taswa, waxay noqonayso, bimacnaa taswadu halkan bimacnaa tusaawi, intii qiimaheedu ahayd wax ka badan ayuu ku baayacayaa. Isagu iib uma jeedo, ruux kaluu doonayaa inuu ku dee uusan isagiina yidhaaho haddaba ama qiimahan uu run u qaato ama uu kaba badu yidhaho dee ruuxan iyaanu kaa qaadanin, taasuu doonayaa. Wadalika kaasna waxa weye markuu saa odhanayaa cindamaa yaxduru lmushtari, mid iibsanaya markuu meeshu yimaado, yuriidu wuxuu u jeedaa an yaqtara almushtari bihi, kan isagu iibsanaya inuu ku kadsoomo arrintii uu ku dagmo. Walaysa min ra'yi, ninkan san lena ujeeddadiisa ma aha iyo ra'yigiisaa shira inuu wax iibsado ma doonayo. Inamaa yuriidu wuxuu doonayaa an yakhdaca almushtari, ninkan an yakhdaca almushtariya, kan iibsanaya inuu khiyaameeyo oo uu ku dago bimaa yastaamu, waxaan uu ku baayacayeen jirin xaqiiqadaba ahayn. Wa hada darbun min alkhadiicati, waa nooc khiyaamo ah, waa khiyaamo la samaynayo xeelo oo macnaa shay xaaraama weeye. Haddii uu isagu og yahay markaa kan isagu alaabta lahaa uu ninkan la ogaana, dee labadoodiiba laba dembiile ayay noqonayaan oo labadiiba haddaanu ogeyna ninkani waxaasun iskaba damcuu doonaya ninkan inuu ku kadiyo uun, taasna dee isagiibaa waxa ah kan aathim noqonaya. Qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi: wain najasha rajulun, ruux hadduu najshiga iyo uu laba yimaado, fanaajishu kii naajishka aathimun, waa ku dembiile ah, waa shay xaaraamu ku dhacay, khiyaamo ayuu ku dhacay fii ma yasnacu, waxan uu samaynayo. Walbaycu jaa-isun, laakiin haddaanu ninkani la ogeyn oo uu sidaa kuba iibsado oo wax lagu iibsado beeci, hadhow bal haddii laydhaa markuu ogaaday in la khiyaameeye khiyaar haba yeesho, say bacda ahlicilmi kuba tegeene, laakiin beeci wuu dhacaya lianna albaayica hayru naajishi waa, laakiin hadday isogyihiin waa khiyaamo dee taasi labadaba xaggooda kaba timi oo markaa waa aasimiin bay noqonaysaa. Sababtuna waxa weeye isagu wuxuu ku cilaynayaa ruuxan waxiibiyey kii waxaan sameeyey ma aha, haddaanu la ogeyn dee isagii markaa meeshii dembi halkan ugama imanayo, laakiin hadday isla ogaayeen labadiiba waa dembiilayaal, wixiina waa khiyaamo. Hadduu ruuxu arko in waxaan la dagay oo waxaan jirin oo lagaga iibiyeyna, dee hadhow khiyaar buu yeelanaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.